Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee aan ku midownay faafinta khayrka iyo dacwada, waxaan idin salaamayaa salaan qadarin iyo ixtiraam loo huwiyey. Salaan kadib, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xadiis qiimo leh, manfaco leh, uuna warinayo saxaabiya lagu magacaabo Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Xadiiskan nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Dhammaan ummadayda oo dhan waxa ay gelayaan kuna aroorayaan jannada, ilaa man abaa, qofkii iska diida maahine. Haddaba su'aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay: jannadaas saas ah, qiimahaas leh ee uu ballaceedu uu leeyahay cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa, qofkee weeye haddaba qofka iska diiday jannadaas? Haddaba haddii aad isweydiisay su'aashaasi oo kaleeto, aadna istiri kuma weeye qofka iska diidaya jannada, saxaabadu waxay rasuulka weydiiyeen su'aashaasi oo kaleeto. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, waman ya'baa? Jannadaasi qofkee weeye qofka iska diidaya?" Nebiga sala Allahu caleyh wasalam jawaamiculkelim baa la siiyey, hadal kooban, yani hadal yar oo haddana macno weyn ku fadhiya. Hadalka umuusi dheereenin, wuxuu yidhi: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Qofkii aniga i ateeca, hadyigii waxa la yimid raaca, si dhab ahna u qaata, dakhala aljanna, jannada uu geliyaa. Waman casaanii, se qofkii i caasiya soomahan, faqad abaa, jannadaasi waa uu diiday. Haddaba jannada qofna si dhab ah oo sariix ah oo cad uma diidayo, balse waxaa jirta ashyaa musayan ah oo uu shaydaanku u qurxinaya dadka. Ashyaadaasi waxaa kow ka ah bidcada, inaad la imaato wax uusan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uusan la imaanin, hadyigiisana aan ka mid ahayn. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah shubaha iyo shahawaadka khilaafsan hadyigii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kaleeto waxaa jira xadiis kaleeto oo rasuulku leeyahay: "Wixii aan idin amray kala imaada wixii aad awoodaan, wixii aan idinka reebayna fajtanibuuhu, war ka fogaada oo hoosa dhoweyna." Ogowna walaalkayga muslimka ahow, rasuulka oo la ateeco waa Allah oo la ateecay, Allah oo la ateecana waa rasuulka oo la ateecay. Yacni waa atiicu Allaha wa atiicu rasuul weeye. Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Labadaasi oo aad ateecdana waxay ku horseedaysaa jidka mustaqiimka ah iyo waddada hanuunka iyo ugu dambayn inaad jannada gasho. "Man yudic arasuula," buu Ilaah yidhi, "faqad ataaca Allah." Qofkii rasuulka adeeca waxa uu adeecay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto ogsano walaalkayga muslimka ahow, jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu mutaystaa adeecidda iyo raacitaanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allah oo ku jeclaado maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican, maxaa ka qiimo badan? Haddaba ogsoonow, jacaylka Allah haddaad doonayso, waxaa dushaada saaran lagaana rabaa inaad rasuulka adeecdo oo aad raacdo. Ilah wuxuu leeyahy: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Waxaad ku dhahdaa: in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad leedihiin ama haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku dhahdaa: fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, kuba sii darso, wuxuuna idin dhaafi dunuubtiina iyo dembiyaashiina. Haddaba walaalkayga muslimka haw, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo la ateeco oo la raaco oo hadigiisa iyo wuxuu la yimid la qaato laguna daydo, waxay kuu horseedaysaa labadan arrin ee aayadda ku jirta. Labadaas arrin oo ah yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, jacaylka Allah iyo dembi dhaaf, waa laba arrin oo muhiim ah, cajiibna. Inuu Ilaahay ku jeclaado haddana uu dembigaada kuu dhaafo, wax ka wanaagsan ma laha soo kala yacni labadaas shay waa laba shay oo qiimo badan. Ogowna waxaad ku mutaysan kartaa raacitaanka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba akhyaarta sharafta leh, maanta waxaan jeclaystay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah intaynu dib isku arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatu.